Wargees ka soo baxa dalka Israel oo lagu magacaabo The Time of Israel ayaa qormo uu ka diyaariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qormadiisa ciwaan uga dhigay: "Hogaamiyihii Soomaaliya ee la kulmay Netanyahu ayaa dib loo doortay 15-kii bishii May." Waxa uu ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qormada ayuu wargeesku waxa uu ku bilaabay: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay madaxweyne cusub toddobaadkii hore, kaas oo dib u soo celiyey hogaamiye si qarsoodi ah ula kulmay ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil ee xilligaasi Benjamin Netanyahu sanadkii 2016-kii. Waa uu sii waday qormada wargeyska, waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalnimadii Axaddii 15-kii May waxaa lagu doortay doorasho dadban oo sanad iyo bar kadib soo jiitamaysay, hanaankaasi oo hareeyay isqaqabsi siyaasadeed oo mararka qaar isku bedelay gacanka hadal iyo weliba kala qaybsanaanna ku beeray dowladda dhexe ee taagta daran, ayaa lagu yidhi qormada wargeyska. Diblomaasi Soomaali ah oo aad ah ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay wargeyska The Time of Israel in dib u soo laabashadiisa Xasan Sheekh Maxamuud xukunka madaxweyne ee Soomaaliya ay tahay horumar wanaagsan oo ku aadan hanaanka caadiga ah ee ka dhexeeya Muqdisho iyo weliba Jerusalem. Rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa lagu yidhi qormada, waa mid aada u wanaagsan. Israel ayaa xiriir diblomaasiyadeed la lahayn dalka ku yaala bariga Afrika oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 11 milyan oo qof oo Soomaaliya, oo ah dal Muslim ah oo u badan Sunni, islamarkaana xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta, ayaan weligood aqoonsan dowladda Israa'iil. Bishii Juun 2016-kii, qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee wax ku qora baraha bulshada, gaar ahaanna wax ka qoray arrimaha xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka dibadda ah, ayaa qormadooda waxay ku sheegeen wariyaasha in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saddex sarkaal oo kale oo Soomaali ah ay booqasho gaaban ku yimaadeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel, ayna la kulmeen madaxweyne Netanyahu iyo madax kale oo Israa'iil ah. Xilligaasi sarkaal sare oo ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wargeyska Time of Israel u xaqiijiyey in kulankaasi uu dhacay, islamarkaana uu sii socon doono kulan kale oo labada hogaamiye dhex mara. Xogtu waxay sheegaysaa in sidoo kale uu jiray shir heer hoose ah oo rasmi ah oo ka dhacay magaalada Jerusalem bishii December 2015-kii, kaas oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya. Netanyahu ma xaqiijin mana beenin kulanka, isagoo leh keliya: "Waxaan xiriir badan la leenahay dalal aan xiriir rasmi ah la lahayn." Waxaa jira calaamado kale oo muujinaya rabitaan ah in si caadi ah loo shaaciyo xiriirka qarsoodiga ah ee Israel iyo Soomaaliya sanadii lasoo dhaafay. Bishii Maarso 2019-kii, Soomaaliya ayaa ka aamustay codka Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen Israel qabsashadeeda buuraha Golan. Waxaa la rumaysan yahay inay ahayd markii ugu horreysay oo dal xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta uu ka tanaasulay fursad uu ku cambaareeyo maamulka Yahuudda, xilligaasoo lagu sugnaa madal weyn oo caalami ah. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya isla maalintaasi ay u codeysay saddex qaraar oo kale oo ka dhan ah Israel, oo ay markii u dambeysay ku celisay diidmadeeda sheegashada Israel ee dhulka istaraatiijiga ah ee Falastiiniyiinta ay ka haystaan, haddana diidmadaasi ayaa muujisay dooda ka dhacda waddan ku yaala bariga Afrika ee ku saabsan xiriirka suurtagalka ah ee ay la leedahay dowladda Yuhuudda. Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa codeynta kadib looga yeeray dalkiisa Soomaaliya, waxaana saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ay warbaahinta u sheegeen in uu aad ula yaabay diidmada Golan, oo uu sheegay inay khilaafsan tahay mowqifka rasmiga ah ee dowladda. Wax yar un kadib codeyntaasi, diblomaasi sare oo Soomaali ah ayaa si cad ah u sheegay in uu taageersan yahay in la shaaciyo xiriirka kala dhexeeya Israel iyo Soomaaliya. Waqti dheer ayay soo dahday saameynta xiriirka diblomaasiyadeed, cidna waxba uma dhimayso ee waxa ay horumarinaysaa nabadda iyo iskaashiga, ayuu Cabdilaahi Dhool ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. 2 maalin kadib, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ee xilligaasi Axmed Ciise Cawad ayaa shaqada ka celiyay Doolaal oo diblomaasi sare ahaa muddo dheer ilaa iyo sanadkii 1983-dii. Isla maalintaasi, Cabdinuur Maxamed, afhayeenkii madaxweynihii xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay in Israel ay haysato dhul Muslimiin ah iyo weliba Qudus, oo ay sii wado in ay ku duusho xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Iyadoo taasi ay jirto, waxa uu yidhi: Soomaaliya ma aha wax u cuntamaya in xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato Tel Aviv. Qof kasta oo si shakhsi ah u hadla ama bartiisa Twitter-ka wax ku soo qora.
Ma aha qof matalaya dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdinuur oo bartiisa qoraalkaasi kusoo qoray. Sanadkii 2020-kii Israel waxay heshiis caadi ah ee la saxiixatay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Morocco, heshiiskaas oo qayb ka ahaa geedi socodkii heshiiskii lagu magacdaray Abraham. Wargeysku waa uu sii wada qoraalkiisa isagoo soo qaatay dagaalka Al-Shabaab iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee fadhigooda uu yahay Soomaaliya ayaa in ka badan 10 sano waxay isku dayeysay in ay afgembido dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana weeraro khasaare geystay ee ka geysatay dalalka deriska la ah Soomaaliya, waa Kenya iyo Uganda. Waxay gacanta ku dhigtay kooxdaasi dhul ballaaran oo baadiye. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu saboolsan adduunka, iyadoo in ka badan 70% dadkeeda ay ku nool yihiin wax ka yar lacag u dhiganta $1.90 maalintii. Dhanka kale, abaar ba'an ayaa halis gelisay malaayiin qof oo Soomaaliyeed ah, iyadoo hay'adaha Qaramada Midoobay ay ka digayaan masiibo bini'aadamnimo haddii aan si deg deg ah arrinta abaaraha Soomaaliya wax looga qaban. Ugu dambeyntii, wargeyska ayaa qormadiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey: haddii ay dhab noqoto halhayska Xasan Sheekh Maxamuud ee ah dal nabad ah oo nabad kula nool dunida inteeda kale, haddaba ballanqaadkaasi waa mid rajo weyn ku abuuraya dowladda Israa'il, taas oo qayb ka noqon doonta xiriirka ay Soomaaliya la yeelan doonto wadamada kale oo Israa'il ay ku jirto. Inkastoo in laga doodo arrintan la hakiyey inta lagu guda jiro shir madaxeedka sanadlaha ah ee Febraayo, guddiga daraasaadka arrintan ayaa soo bandhigi doona natiijooyinkooda kulanka 2023-ka.